Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Ardada commentiga iisoo bixinay, like iisaa, wala aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Walaalahay, ardada qaarkiin ayaa weli waxay ku wareersan yihiin good night qofka hadduu dhaho in aanan see tahay laga daba xijin karin. Marka sababta dadka qaarkood marka good morning aa dhahdo, see tahay waad leedahay. Marka why good night haddaana see tahay u dhiiba? Marka waxaan yeelayaa cashar ahaan baa idinku soo diyaarinaya si aad si fiican ugu fahantaan, insha Allah. Marka caawa casharkaan qaadanayna waa maxay? English vocabulary. I hope casharo ereyo cusub inay yihiin ayaan jeclahay oo aad ka faa'iidaystaan haddii Alla yirahdo, insha Allah. Waxyaalo kale oo arday iga codsatayn waan soo wadaa. Wiigan waxaan diyaariyey waxyaalo badan, waqti baan helay aan diyaariyey in aan rabo aad dadkii may and can iga soo dalbaday, dad kale weliba sentenceska si loo diyaariyay iga soo dalbaday. Insha Allah waan qoray weli af Soomaali, weligeysaan u qoray ma qoray, af Soomaali baan kusoo qoray. Qof walboo bilaaw ah si uu la qabsado uu u fahmo ayaan u qoray. Weli af Soomaali baan si fiican ugu qoray, maasha Allah, maasha, waqti badan baan geliyey. Marka insha Allah maxaa kale, wax kalena waa jirtay oo saasoo kale qoray. Calaa kulli xaal yaa casharada way soo socdaan haddii Ala yirahdo. Marka waa kaasaytiya mogaan haddii Ala yirahdo. Marka casharka caawa wuxuu ka bilaabanayaa connective. Connective waxaa la dhahaa connective. Connective, connective waa maxay? Isku xire, isku xire, isku xire. Muxuu isku xiri karaa? Wax walba. Jid ha isku xiro, muruqyada jirka ha isku xiro, maxaa idhahdaa, sentence ha isku xiro. Xataa diyaaradda markaad soo degatid oo aad diyaaradda meel ka bedelinaysa, waxaad arkaysa connection, connection, connection. Waa connection, waxay ka imaad connective ayay ka timaaday, ma fahmino? Marka waxa way isku xire. So that means waxaad raacaysaa falaartaad raacaysaa connection meesha ilaa aad diyaaradda meeshaad ka bedelan lahayd aad ka hesho. So connective waxa weeyaan waa isku xire, insha Allah, isku xir oo xiriiriya inta wuu noqon karaa markasta, insha Allah. Dad waxaa jira, maxaa irahdaa, erayo, maxaa sentence wax isku xir waa jiraa oo idin saas oo kale oo la dhahayo, maxaa irahdaa, isku xiro ah. Insha Allah mar baan qaadanayna kaas. Horta weli ilaa iyo hadda idinma dhigin, laakiin waxa weeyaan waxaan ka baqaya waxyaalaha qaarkood inaan idin dhigin aad ku wareertaan, insha Allah. Marka okay, connective waa maxay? Isku xire. Let's keep it that way. Anyway, exhale here. Exhale, exhale waa maxay? Waa neef qaadasho, sorry, waa neefsasho. That means neefsasho, that means aaryada gudaha ku jira marka banaanka usoo bixinaysa, aaryada aad soo deyrisa, that's waa aaryada banaanka iska soo saaraysa. It's called exhale. Inhale waxa waye markay qaadanaysa gudaha u qaadanaysaa neefta aad gudaha qaadgelinaysa. Sababto markaan neefsanayno midna gudahaanu gelinaa, ma fahamtaan? Gudaha gelina waa maxay? Oxygen. Taan banaanka soo dayna waa maxay? Waa carbon dioxide. Carbon dioxide maxaa ka faa'iida? Plantiga ka faa'iidaysta. Marka waa saas. Markan exhaleka waxa weeyaan waa markaad iska soo saartid. Inhale, inhalena waa in maxaa ku sheeg in waa maxay? Ereyga in ka fiiriba. In waa maxay? Gudaha. Exna waa out, banaan, banaan. Ex waa bixid, waa banaan. So exhale, inhale, saa u xasuusta. Exhale, inhale, exhale, inhale waa neef qaad, neefsasho, soo saarid neefta markaa iska soo saaraysid. Tanna waa markaad neefta qaadanaysid oo gudaha ay gelayso. Ereygan exist. Exist waa jiritaan. Okay, exist means you alive, waad jirtaa, ma garatay? Laakiin qofka hadduu dhinto exist ma aha, waa tegay, exist ma aha. Marka exist waxa weeyaan jiraan. I'm still here, I'm still alive, I'm still existing in this world. Waa noolahay, adduunyadan jooga. That means weli exist, waa noolahay, naf baa igu jirto, waa nool. That's called exist. You are exist. Maarta waad jirtaa, waa jiritaan, waa jiritaan, insha Allah. Halkan expect. Expect waa maxay? Waa sugid, waa sugid. Expect haddaan ku I'm expecting a baby, xataa baby naan ku dhahlo haddaan I'm expecting haddaan ku dhaho, waa iska fahmaysa. That means qofkaas uur buu leeyahay. I'm expecting haddaan ku dhaho, that means I'm expecting a baby. That means uur baan leeyahay. So expect wuxuu noqon wax kaluu xataa noqon karaa. Wuxuu noqon karaa haddaan ku dhaho Cabdi was expecting a visitor. Cabdi wuxuu sugayay visitor inuu u imaado. Expecting, expecting, I'm expecting baby. Maxaan sugayaa? Babyga intuu caloosha ka baxay sugaya. So expecting, expect waa sugitaan, waa sugitaan, insha Allah. Expire, halkan dhicid ii baan ka maqnayd, waan ku daray. Expire, expire waa maxay? Dhicid.
Waqti dhammaad, dhammaad, mafahmino? Marka expire waxaad haddaad fiirisaan, maxaa yidhahdaa, ii sheeg, baasaboorkaada ku qoran yahay, driving license ku qoran yahay, even gaarigaada sticker aad u baahanta expire ku qoran, taariikhda ku qoran. Marka expire waa wixii markay dhammaadaan, waqtigooda dhammaado, uu dhacay, ma fahmino? Waaye haddaan ku dhaho expiry date, expiry date waa maxay? Waqtiga dhicidda. Marka wax walba waxaad ku arkaysaa, marka daawo soo gadato waxaad ku arkay expiry date, marka raashin soo qato package ku jira waxaad arkaysaa expiry date. That means waqtigaas waad fiirinaysaa. Weli waa fiican tahay haddaad dadkiina banaanka joogta markaad wax soo gadata expiry date iska fiiriya. Haddaad iska fiir, waxaa laga yaaba wax dhacay inaad soo gadato ood cuntid aan waxba kuu tar, xataa mararka qaarkood ku xanuustaa laga yaabaa. So iska fiiriya expiry waxa ku qoran, waqtiga la suubiyey iyo waqtiga oo dhacaya ku qoran. So expiry date iska fiiriya. Haddaad aragto expiry date oo waqtiga uu dhacayo, marka waad iska tuuraysaa, waad iska tuuraysaa, insha Allah. Marka walaalahay, hal mar baan idinku soo celin haddii la yiraahdo. Connective waa isku xire ama xiriiriye. Exhale waa neefsasho, marka neefta banaanka isaga soo saaraysid. Inhale waa neef qaadasho, marka neefta qaadanaysid, gudaha qaadanaysid, insha Allah. Exist waa jiritaan, jiritaan. Expect waa sugid. Expire waa dhicid ama waqti dhammaad. Expiry date, waqtiga dhicidda, waqtiga dhicidda, insha Allah. Qaybtan Ingiriiskan tartiib idinku soo akrinaya, ardada rabta inay ila akhriso waa ila akhrin kartaan. Connective, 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 isku xire. Dad Af Soomaali aan garanayn oo soo jiro, isku xire. Ardadii ilmaha meelahan ku dhashay af Soomaali waa u gooyay. Isku xire, xiriiriye. Exhale, exhale, exhale waa maxay? Neefsasho, neef soo saarid. Inhale, inhale waa neef qaadasho, neef qaadasho. Inhale, inhale. Exist, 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 jiritaan, jiritaan. Expect, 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 sugid, await. Expire, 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 dhicid, waqti dhammaad. Expiry date, expiry date, waqtiga dhicidda, waqtiga dhicidda. Marka walaalay, waxaan rajaynayaa inaad casharkan ka faa'iidaysataan haddii ala yidhahdo. Khayr caafimaad baan idin rajaya dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.